Ii sheegay, nin ballaaran baan ah, nin dhaga dhaadheer baan ahay, nin gacmo dhaadheer, indhaha gorgorka lahaan ah. Waa faanaya caawo, waa faanaya, sababtoo meesha kala hadlaya meesha laga caynayo waa.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Qaab aan wax u sheegay ayaa la ahay. Ugu horeynba, haddii aad cusubtahay, soo dhawow channelka, subscribe saar oo rukumanka Mareyka. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaar Soomaaliya oo dhan. Ugu horreynba soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare aad kusoo aragteenba, muuqaalkeena maanta waa muuqaal aad iyo aad ula yaab leh oo aad aamini karin. Daahir Calasow ayaa waxa uu xalay saqdi dhexe si toos ah ula wareegay YouTube channelkii Sharma Boy. Waa uu kasoo dhex hadlay, toos ayuu ula wareegay passwordkii, Gmailkii YouTube channelka Sharma Boy ayuu toos ula wareegay. Imikada aan la hadlaayo, YouTube channelka Sharma Boy waxaa ka arriminayo ama gacanta ku haya Daahir Calasow. Sharma Boy xaaladiisu waa allow sahal, maadaama YouTube channelkiisiiba laga soo dhex hadlayo. Xalayto saqdii dhexe ayuu Daahir Calasow muuqaal soo dhigay, ayadoo dadkii oo dhan lama filaan ku noqotay. Haddaba waxaa daawan doonaa muuqaal ayuu soo dhigay Daahir Calasow markii uu la wareegay YouTube channelka Sharma Boy ee 337,000 qof ay ku xiran yihiin. Waxaa daawan doonaa muuqaalka uu soo dhigay Daahir Calasow uu ku leeyahay: "Halkan ani ayaa la wareegay, ani ayaa ka arrimiyo." Muuqaalkaas aa wada daawano.
Maalin kasta waxaa la iga xanaajinina, maalin walba waxaa leedahay iga xanaajinina. War haddaan dagaal u soo jeesto, Ilaahayna aan aaminsanahay, wallaahina qof iga adkaahi jirin. Wariyaa, shirkado maalqabeenna ah oo milyaneerisa wax iga qaadi waay. Shara shuurtiina maxaa iga qaadi kartii aniga? Waryaa, ban baad ku ciyaaraysaan. Waryaada, haddaad 24 saac iska da, Maxamed kuu qabanaya waqti waan ka soo dhex hadlaya. Sidaan hadda YouTube-ka Sharma Boy maqaayadiisa uga dhex sheekaynayo ayaan kuwiina u sheekaynaya. Ha. Ma jirto dagaal aad ku adkaysan kartaan, ma jirto. Been baad sheegaysaan. Ma jirto aniga inta ay soo weeraraan wax qof iga qaadan karta. Qabiilna qabiilka ugu weyn Soomaaliya ka dhashay, dad aan baqin baa ka soo jeedaa. Tacliim baan leeyahay. 4 sanaan Mooska fadhiyey oon IT baranayay, 5 sanaan Hindii fadhiyey. Waxba iga qaadi maa cunug yar. Anaa xishoonaya, anaa waayahan dad oday noqday yaa idhi iminka sodogaa tahay is aruuriye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof wax iga qaadi ma jirto. Waxaa kaloo ii sheegayaa, waxaan tusinayaa 48 saac gudahood, waxaan tusinayaa Sharma Boy, Sharmaake Cabdinaasir oo aniga qofkaan ahay sheegaya, runka sheegaya.
Uu ku qasbayan walaahi inuu sheesheego, because channelkiisa aad wareegto, channelkiisi ayaa gacanta ku haysaa.
Sharmaake Cabdinaasir oo hadalladii xumaa ee uu ku hadlay ya raaligelin buuxda ka bixinayo. Daahir Calasow waa nin ballaaran, walaa gara watag, walaa Xamar joog, walaa meesha ka bax. Haddaan ugu talagala aniga inaan rag iska celiyo, wallaahi inuusan Sharmaake inta ay caayo uusan Garawe mataqaanaa uusan gabaad ka dhigi karin. Anaa idin sheegaya, nin ballaaran baan ah, nin dhaga dhaadheer baan ahay, nin gacmo dhaadheer, indhaha gorgorka lahaan ah. Waa faanaya caawo, waa faanaya, sababtoo meesha kala hadlaya meesha laga caynayo waa.
Waxa uu dhahay waa faanayaa because caawa meesha liga caynayay ayaa gacanta ku haya. Waaya.
Waa bartaa dhehaysana ekey mare, waa bartaa dhehayseen waa xir. Maxaaba loo xirayaaba? Lama xiraye, waaba lagu shaqaynayaaba. Maqaayadda way furnaanaysaaba. Hay, yaa wax ka bedeli kara? Who weris aawey saraakiishii ee raggii shalay qoryaha u dhiiba Majeerteen ee wiilka garoonka yidhi bash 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 dhila Calasow dhuq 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 aawe?
Saa maqashaan, Sharma Boy markuu aado Garowe, Daahir Calasow ayuu halkaas ku caayay, qori baa loo dhiibay, dhila Calisow iyo waxyaabo lamid ah ayuu dhahay. Hadalkaasi ayuu aad iyo aad Daahir Calasow uga carooday.
Meesha ka hadlaa YouTube waa maqaayadiisa, YouTube-kiisa wey. Hu yaa wax ka bedeli kara? Aawe Shiino Culey, maxaa ka bedeli kartaa? Aawe Kabta Ayub, maxaa ka bedeli kartaa? Aawen dadkii meelaha dhuqdhuqlaha ee caytamay? War taariikh baan leenahay, yaa laysku qaldamin. Annagu waa sabirnaa, waa aamusnaa, laakiin haddii dagaal tago, wallahi qofka dagaal baa isu jira. Waxaan iska daayay haygu qasbina dib aan ugu laabto. War wallahina Facebook i celinayn, wallahi aan YouTube i celi karin, wallahi usan i celi karin yidhi Snapchat, TikTok i celi karin, WhatsApp group ama WhatsApp qof wataan i celi karin. Iska daa wax kale. Maxaa kaloo baranay cilmiga?
Wuxuu dhahay WhatsApp miya celi karo, Facebook miya celi karo, YouTube miya celi karo, TikTok miya celi karo. Reer TikTok aba qashiye, dad baa jira TikTok ku waalan.
Cilmiga kaloo baranay muxuu yahay? War meel kasta anaga dhagaheena indhaheenna way yaallaan.
Ee waa xishoonaya. Waayihii horaani dagaal badan ahaa, waa la ogyahay waayihii hore taan dhigi jiray. Iminka waayahan dambe akhyaar baa iska noqday, maskiin baa iska noqday. Waxaan diiday inaan qof isqabsanno. Siyaasadihii ay eryanayay, siyaasadihii baad igu soo gelaysaa. Ha waa ku
Marka uu leeyahay siyaasadda bay igu soo galaysaa, ninkan odayga ah Daahir Calasow wuxuu ka xanaaqay markii uu Sharma Boy tagayay Jabuuti uu lahaa aabbo soo noqo. Sidoo kale wuxuu ka xanaaqay heestii Farmaajo, sidoo kale wuxuu ka xanaaqay heestii Harmacaad. Marka wuxuu leeyahay siyaasadda maxay kaga daba imaanaysaa?
Salaama Sharmaarka anoo saana waa ku salaama, anoo saasa haddana waa ku salaama, anoo saasa haddana. Haye, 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 soo sheeg heesaha aniga kuu sameynaa, aniga aan kusoo gara qabto. Sheeg, lagaa toogi maye, soo sheeg. Ha, soo sheeg. Waxaan ku siinayaa 48 saac oo kale dheeriya anoo maqaayadaada kaa soo dhex hadlayo. Caawo waa geli doonaa videogan, waa geli doonaa barteyda oo Facebooka iyo YouTube-kayga waa geli doonaa, laakiin hadda waxaan kaala soo hadlaya dhex maqaayadaadii waay. Soo sheeg heesaha inaan ku sameeyey, sababtoo ah ani maku samaynin cajiinka anaa kaa qasaa caawa yaaya shiishiidka kunkaan waaye maku samaynin, laakiin heesaha aan kuu sameeyey sheeg.
Wuxuu leeyahay Sharma Boy heese baan u sameeyey oo tiro badan. Wuxuu leeyahay heesihii buu beeniyey, haddaa soo sheegay heesaha uu sameeyey ayuu leeyahay. Waxaa kamid uu leeyahay Shahaadada Micno Ma Leh iyo heesta kaleeta Somaliland iyo heesta Jabuuti uu qaaday.
Saaxiibkay wiilka yare inkastoo Ciisa, nin Ciisa uu yahay, Maslax Mideeye after Sharmaarke, ha, after Sharmaarke.
Maslax Mideeye waa loo hanjabay wallah. Maslax Mideeye waxaa la leeyahay afta Sharmaarka ku xigta.
Anigu waxaan nacayaa, anigu waan cadgoosan karaa, laakiin hal dabeecadaan leh. Wallahi waxaan nacba qof in aan ama dhib u geysto ama waxaysto qaarti ahaan, qalbi ahaan ma jecli qofka inaan waxeeyo, laakiin kibirka iyo likaacada iyo dhuqdhuqda iyo qabyaaladda lema tusiyo. Madaxiigu wuu yar yahay, ha, madaxiigu wuu yar yahay ee likaacada iyo kibir qooqa iyo dhuqdhuqda joojiya, yaan la isku kaydirin.
Waayahay, saa aragtaanbo caddeyn miyaa loo baahan yahay? Channelkii Sharma Boy waa tan laga soo dhex hadlaayo, uu la wareegay Daahir Calasow, uu kasoo dhex hadlaayo, warkaan kasoo tabinayo. Xaaladdu waa allow sahal. YouTube channelkii Sharma Boy waa ku daayay, gacantaa lagu hayaa. Sharma Boy inuu hadal fura maahane xal kale oo u banaan ma lahan. Halkaan si joogtaa kala soco wixii war ah oo kusoo kordho channelka Sharma Boy iyo qaabka ay wax u dhacaan, sida isku bedelaan. Halkaani ayaa si joogtaa ugala socon doontaa. Sharma Boy haddaba war kale uma banaano, channelkiisi gacanta lagu haya. Arrintan been maaha, waa sax in YouTube channelka Sharma Boy uu Daahir Calasow kasoo dhex hadlaayo. Xalay ayuu soo dhigay muuqaalka, waxaana daawatay 145,000 oo qof ayuu viewskiisa sii marayaa muuqaalkan isaga ah ee uu soo dhigay Daahir Calasow. Xaaladdu waa allow sahal, ayaduna faraha ay kasii baxayso. Dadku waxay rajeynayaan nabad, balse kasii daranba channelkii dhanaa la wareego. Xagee nabad taalaa? Marka taa waxay ku cadeynaysaa in hawada la isku marinayo gantaalo waaweyn. Waan arki doonaa halkay ku dambeyso muuqaalkan kiisa xiga oo idinku soo wajahan 2 saac kadib. See you next video.